Yaa la siiyey qandaraaska lacagta ka soo baxaysa qabuuraha la faagayo oo laga qaadayo qofka doonaya inuu marxuumka kala baxo qabrigaas? Shirkadee la siiyey? Yaa hogaamiye shirkadaas? Ceebay tacaal, meeshii ugu xumayd bay maraysaa, waa fadeexadtii ugu darnayd. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa ee haddii aad runta jeceshahay muuqaalka share garee, caddayn cad ayaan kula wadaagi doonaa. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Ceebtii ka soo gaadhay dowladda Soomaaliya qabuuraha la faagayo, waxaa jira qorshe madaxweynuhu markuu kusoo laabto Muqdisho uu doonayo inuu qaado. Waxaa lagu kaarta bixi doonaa oo arrintaasi la isaga moosi doonaa isbeddel lagu sameeyo maamulka gobolka Banaadir. Waxayna madaxda qaranka noo sheegi doonaan cidda qabuuraha faagtay ee dembigaas iskale inuu yahay Yuusuf Madaale iyo ku-xigeenadiisa. Qorshuhu siduu yahay ayaan sii kashifi doonaa ee adiguna bulshada sii gaarsii oo sii share garee si aynu uga hortagno beenta la rabo in shacabka loo sheego, si fadeexaddaas laysaga mooso. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaada. Haddii aad runta jeceshahay muuqaalka ii share garee, haddaadan runta jeclayn waxba muuqaalka ha share garayn. Soo dhawaada. Dowladdu ceeb weyn ayay kala kulantay qabuurihii la faagayey. Qorshaha dowladduna wuxuu ahaa qabuurahaasi in lacagta laga heli doono iyo weliba boosaskaasi lacagta la sii doono muhiim ay u tahay iyaga. Waxay diyaariyeen dowladda qiyaas ahaan 90 god oo qabuuraha School Bolisiyo ka mida in ay ka soo baxdo min $20. Waxaad ku dhufataan marka 90 20 ku dhufo, waa 1,800,000 oo dollar. Lacagtaasi dowladdu doonaysaa, qorshaheeduna uu yahay waa lacagta ugu yar 1,800,000 waa lacagta ugu yar. Maxaa yeele waxaan kasoo qabanay 90 god oo keliya. Waxaana ogahay, adiguna aada markhaati ka tahay, godadka qabuuraha ah ee School Bulusiyo inay 90 ka badan yihiin. Haddaba waxay dowladdu doonaysaa marka lacagtaa keliya. Fadeexad weyn baa ka dhalatay, dadkii Soomaaliyeed baa kacay, ceeb meel kasta ayay dowladdu la kulmaysaa. Marka ceebtaasi si laysaga mooso ama dhiiqada looga baxo, waxaa la doonayaa dadka Soomaaliyeed loo jili doonaa been aan sal iyo raad lahayn. Caddaynteedana waan kula wadaagaya. Madaxweynuhu markuu kasoo laabto dalka Norway, waxaa xilka qaadis lagu samayn doonaa maamulka gobolka Banaadir iyo shakhsiyaadyo kale oo la dhihi doono waxa ay ka mid yihiin dadka qabuuraha faagayay, si indhaha shacabka laysaga jeediyo. Xilka qaadistaasi waxaa la rabaa in looga gudbo godka koowaad. Haddii aynan dhicin, waxaa la rabaa culimaa-udiin fadwooda oo fara badan ayay dowladdu diyaarinaysaa. Dowladdu waxayna tusta hadda laba sheekh, Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir. Waxaan maanta idinla wadaagayaa inay jiraan culimo laga wacay madaxtooyada Villa Soomaaliya oo kala duwan, waxaana loo ballan qaaday lacag. Waxaana la yidhi fadwooda, telefishinada istaaga, qiil u sameeya qabuurahaas la faagay, qiil u sameeya, maadaamay dadka Soomaaliyeed 100% Islaam yihiin, dad ixtiraamo culimadana ay yihiin. Waxaan idinka rabnaa dowladda inaad garab istaagtaan. Wixii lacaga waa qaadasho, jeebkaan idiin buuxinaynaa, fadwooda sida Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir oo kale. Marka dowladdu waxay qorsheynaysaa labo plan, plan A iyo plan B. Plan A waa in culimada laga hadashiiyo oo culimadu ay fadwoodaan oo la arko wadaado badan. Ilaan hadda laba wadaadaan aragnay, soo maa? Wadaado kalena la tuso, wadaadadaasi kale ay dadka Soomaaliyeed u fadwoodaan oo ay yidhaahdaan dembi ma jiro, dembi ma jiro, qabuuraha waa la faagi karaa, dembi ma laha. Haddii plankaas uu shaqayn waayo, xilka qaadisaa ku xigi doonta. Laakiin hadda dowladdu kaalinta ay rabto waa kaalinta inay ka dhex hadasho Culimo badan, maadaama laba sheekh ay noo soo bandhigeen markii hore, marka aan aragno bal dadka Soomaaliyeed haddii wadaad laga soo laalushay madaxtooyada Villa Soomaaliya uu maanta ummadda Soomaaliyeed jid kale u jeedin karo. Waayahay, shirkad ayaa la siiyey qandaraaska lacagta laga filayo ka soo xarootay, ka soo xaroon doonta maalmaha dhiman qabuuraha dadka godadkaasi kala baxaya marxuumiintii ka geeriyooday. Lacagta ugu yaraan kasoo qabanaya, aniga og in lacagtu ay $20 ka badan tahay, waan ogahay, laakiin $20 way ka badan tahay, laakiin 20aan kasoo qabanaya. $20 oo 90 god ah markii lagu dhufto, micnaheedu waa 1,800,000 oo dollar in laga sameeyo 90kaasi god oo qabuur. Weliba 90kaasi waxaa la jiri doonaa marxuumiintaasi meesha lagu aasi doono xitaa waa canshuur. Marka micnaheedu waa lacag lagu jibaara 90kaasi, waana xisaabta ugu hooseysa. Haddaba shirkaddii la siiyey ayay dadka Soomaaliyeed iga sugayaan. Shirkaddan waxaa la yidhaahdaa Rawda Janna. Rawda Janna ayaa la yidhahdaa. Waa shirkad dhowaan ayaa la yagleelay markii qabuuraha loo diyaar garoobayay. Shirkaddan Rawda Janna la yidhaahdo waxaa hogaaminaya wadaad caana oo aad wada garanaysaan, magaciisana la yidhaahdo Sheekh Cali Wajiis. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qandaraaska lacagaha qabuuraha wuxuu siiyey Sheekh Cali Wajiis. Sheekii waa kaas, waa rafanaya. Saaka idaacado badan iyo telefishinada ku hadla afka Soomaaliga ayuu waraysiyo siinayay, isaga oo isku dayaya in dadkii shalay lacagta la bixiyey uu inkiro, laakiin warqadda uu la wadaagay dadka dadku ay ka geeriyoodeen oo marxuumiinta raadinayay oo godadka la baxaya, lacagihii uu u diray, macnaha fariimihii uu u diray si ay lacagaha u bixiyaan, fariintaana ka mid. Marka waxaan leeyahay, Sheekh Cali Wajiisow, fallaari gelgelisha kaagama harto dadka Soomaaliyeed. Qandaraaska qabuuraha lacagaha laga samaynayo Sheekh Cali Wajiisaa loo xiray. Ciddii Sheekh Cali Wajiis u dhegaysan doonta inuu yahay sheekh ahaan oo fadwadiisa u aragta in fadwo dhexdhexaada ay tahay, shiiqa bariiskiisuu bislaysanayaa. Sheekha qandaraaskaasaa la siiyey, wuxuu rabaa marka inuu dadka Soomaaliyeed ugu soo gambado diinta Islaamka. Muhiimaddiisu maxay tahay? In dadku ay aaminaan, asagana uu lacagtaasi qaato. Qandaraaska qabuuraha nin baa loo xiray, waana Sheekh Cali Wajiis. Lacagihii qabuurahaasi laga sameynaya Sheekh Cali Wajiis baa heli doona. Lacagta Sheekh Cali Wajiis baa u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkadaasaa la siiyey dadka Muqdisho degan. Marka anigu mid baan idin leeyahay, hadday idin marto ood u samirtaan dowladda oo aqbashaan in inta qabuuraha meydadka laga soo saaro la canshuuro, berrito meel aan meeshaan ahayn bay idinla geli doontaa. Aan aragno meeshay ku biyo shubato hadduu Alla imo. Sidoo kalena Muqdisho waxay ka bilowday dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya weerar goobaha ganacsi, gaar ahaan goobaha timaha lagu jaro. Baalbeeryadii oo dhan waa la weeraray. Dhalinyaradii timaha jaraysay xabsigaa loo taxaabay badankood. Degmooyinka la weeraray waxaa ka mid a degmada Kaaraan. Xabsigaa la dhigay dhalinyaradii, waxaana lagu eedeynayaa in ay tinta si qaldan ugu jarayeen dhalinyarada Soomaaliyeed, taasoo micnaheedu yahay in dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waddadii Afghanistan ay martay. Afghanistan wixii laga dhaxlayna way noo wada muuqataa. Anigu waan soo dhaweynaya horta in Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxa isku geliyo shacabka, maxaa yeelay shacabku way kici doonaan. Cimriga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud bay soo gaabinaysaa. Anigu waan aqaanaa bulsho la qodqodo waxa laga faa'iido. Maalinba maalinta ka dambaysa kaar baa lumaya, maalinba maalinta ka dambaysa dowladdu waxay luminaysaa kalsooni, kalsooni, kalsooni. Meel cidlaabay soo istaagaysaa. Midna xisaabta ku dara, qalad kastoo Xasan Sheekh ka dhaco waxay sumcad u tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay Facebooka pageka Cabdullaahi Balwaan. Fadlan muuqaalku markuu kusoo gaaro, haddaad runta jeceshahay, share garee. Wixii soo kordha iyo barnaamijyada kalena halkan ayaad kala socon doontaa. Nabadgelyo.